Si soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo ka hadlay madashaasi ah ayaa dhiirigeliyey Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland sida fiican ee ay uga shaqeeyeen qorshahan 5ta sannadood ee soo socda, islamarkaasina ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in dalka la maalgashado.
Xukuumaddu waxay wadaa siyaasaddii triple B-ga, public private partnership. Waxa weeyaan midayo inay iskaashadaan xukuumadda iyo private sectorka, ganacsi gaar loo leeyahay. Marka la isku geeyo labadaasi, awooddaasi wax badan bay dhistaa, sababtaa xukuumaddii awood badan ama dhaqaalo badan uma hayso inay, for example, dekedda Berbera kale dee maynaan maanta inaan haddaan hagaajino adeega yar keliya mooyaane, hadda intaan haysano gacanta ku haysano mooyaane, laakiinse 1000 mitir, 1 kilomitir oo maalgelin oo lagu biiriyo oo laga dhigo maaragtay container terminal laga dhigo, awooddii dee dowladda ma gaadhi 400 milyan. Dee miisaaniyaddeena waa 300 milyan sanadkii oo aynu xajiya suus ku nalabayna. Marka waa inaan soo jiidanaa fursaddii innaga hayna, dhulkii la maalgashanayay, beerihii, xoolihii, wax kasta. Laakiinse waxaynu u baahannahay dad aqoontii, know-howgii garanaya, dhaqaalin haya oo inoo faa'iideeya. Inoo waa mutual benefit galota, waa faa'iido laba dhana. Dalkiina uu faa'iidayaa, cidda maalgashatay way faa'iidaysaa, maalgashadayaashuna siday u kala ugu soo kala dhiiraan dalkani, ninba nin ka soo horreeyo ka iyo ka macaash badan doonaa ama ka faa'iido badan doonaa, insha Allah. Marka waxaynu isku dardaaraynaa inaan soo dhaweyno maalgashayaasha si dalkeenna isbeddel iyo dhaqaalo maaragtay iyo horumarkan uu higsanayo si uu gaadho. Innagoo lena ictiraafima haddaynu dhaqaalaha keliya ka shaqayno oo maalgashigeenu batoon, ummad noqono isku tiirsan oo cid walba soo dhaweynaysa, waxa weeyaan waxaan ictiraafka u baahaynaa buu u yaraanayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin.